Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaan waa telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa. Si toosa waxaa khadka telefoonka ugu jira wariyahayga Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar oo ka mid a howlwadeenno ka tirsan warbaahinta dowladda oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood, si ay halkaasi uga soo gudbiyeen warbixinaha kala duwan ee markaasi ku saabsan arrimaha Laascaanood ee ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiqaadir, bal waxaad ka warbixisaa xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dagaala maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale kooxaha nabadiidka ee markaasi huwantaa dhex maray. Bal faahfaahin naga sii xaaladihii u dambeeyey ee dagaalkaasi.
Xasan Maxamed Muuse, aad baad u mahadsan tahay. Xasan, oo sidaad sheegtay, waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddo ayaanu halkaasi aniga tiimkula wasaaradda warfaafinta ka tirsanay aan u joognay shaqo. Xaaladda magaalada Laascaanood waayahanba way iska aroosnayd oo colaad ayaa ka aroosnayd ay soo mareegeen maleeshiyaad nabadiid ah oo ay dibada ka riixayaan kooxooyin nabadiid ah. Maanta haddaba, Xasanow, waxa ay maleeshiyaadka nabadiidkii ay soo qaadeen dagaal aada u culus oo ay ciidanka qaranka kaga soo qaadeen afar jiho: jihada bari, jihada galbeed iyo jihada waqooyi. Waxay si gaar ah u bartilmaameysan, Xasanow, maleeshiyaadka nabadiidka ahi iyo saldhigga aagga toddobaad ee gudaha magaalada Laascaanood. Marka xaaladdu waa sidaa. Ciidanka qaranku isagoo gudanaya waajibaadkiisa waxa uu sameeyey iska difaac aada u ballaaran, waxaana kooxahaasi ku celiyey meelihii ay ka yimaadeen, ilaa haddana way baacsanayaan.
Bal iminka xaaladda magaalada haddii aad bulshada inay dhegaysanaysa aada u sawirto, dagaalkii miyuu socdaa, miyuu joogsaday? Goobaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo weeraray iminka ma ku sugan yihiin oo markaasi goobahoodii fadhiisimada ahaa ma ku sugan yihiin? Bal arrimaha faahfaahin naga sii.
Ha Xasan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerarkaasi ay ku soo qaadeen kooxaha nabadiidkii dhirbaaxo aada u culus ayay ku dhufteen oo way ka jawaabeen, waxayna ku celiyeen meelihii ay ka soo duuleen. Hadda dagaalku wuu socdaa ilaa hadda, waxaan u bilaabnay 10-kii saaka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku tallaabsadeen guulo waaweyn, waxayna dhammaantood maleeshiyaadkii ay kusoo duuleen ay ku celiyeen goobihii ay ka yimaadeen. Ilaa haddana way sii baacsanayaan oo way ka tegeenba goobihii ay markii hore ku sugnaayeen.
Bal magaalada Laascaanood oo aynu ogeyn maalmihii u dambeeyey xaaladeedu in ay dee saasaan colaadeed ka jirtay, sidoo kale baraha bulshadana lagu baahinayay warar kala duwan oo been abuur ah oo markaasi ay ka mid yihiin in ciidamada Somaliland ay duqeymo kala duwan ay ka geystaan, iyo maanta oo dagaal ka dhacay. Bal ciidamada Somaliland iyo qaabka ay markaasi u difaacayaan dalkooda iyo sidoo kale deegaankoodaba ee ay ka difaacayaan kooxaha nabadiidka ah, iyaga maxaad warbixin naga siin lahayd?
Xasan Maxamed Muuse, saad u sheegtay, magaalada Laascaanood waayahanba waxaa ka alaysneed xaalad colaadeed oo ay soo mareegeen maleeshiyaadka nabadiidka ah oo ah koox iyadu wejiyo badan leh ayaa soo weeraray. Sidaasi daraaddeed magaalada Laascaanood maalinba meel ayay soo weerarayeen, maalinba fadhi bay soo weerarayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yihiin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu marnaba ma aha kuwo weerar ah, marnaba ma aha kuwo meel amba meelaha sida loo sheego ee baraha bulshada ee ay isticmaalaan kooxaha nabadiidka ahi ay sheegaan koox dad ciidamo meel duqeeya ama ciidamo suuqa duqeeya. Dhanka kale, Xasanow, ciidamada magaalada Laascaanood gebi ahaan wax dad ah oo joogaa ma jiro. Waxii joogaana waa dad hubsita oo dagaalamaya. Marka wararka ay inta badan faafiyaan ee ay yidhaahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay duqeeyaan maati amaba shacab ku sugan magaalada Laascaanood gudaheeda, waxaala wax ka jira ma jiraan. Magaalada Laascaanood gebi ahaan dadkii shacabkahaa ee ku sugnaa waa ay ka barakaceen, ma joogaan wax shacabihii. Dadka joogaa waa dad hubaysan, waana maleeshiyaadka hubaysan. Maleeshiyaadka laftooda ayaa weerara amaba qoryo la dhaca guryaha shacabka oo mara. Saas daraaddeed waxa ay yidhaahaan ciidanka Somaliland ayaa qoryo waaweyn la dhacay magaalada. Taasina wax la wax ka jira ma jiraan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland asagu mar walba waxa uu ku sugan yahay oo si nabada ugu sugan yahay fadhiisimada kala duwan ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood. Taasina waxba kama jiraan.
Markaynu dib ugu noqono Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacarow, dagaalkan maanta ka bilaabmay magaalada Laascaanood, gaar ahaana aagga toddobaad ee markaasi fadhiisanka ciidanka qaranka, iyo waqti xaadirkan aad ila hadlayso ee saacaddu tahay 5-tii galabnimo, bal dagaalka Inta aad ka war hayso, wax khasaara oo la xaqiijiyey ma jiraan?
Xasan, horta dagaal aada u culus baa dhacay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta dadka iyo dadkooda waxa ay jawaab kulul siiyeen kooxahaasi maleeshiyaadka ah ee nabaddiidka ah. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ilaa hadda way baacsanayaan. Kolley khasaaraha labada dhinacna waa jira, laakiin hadda khasaaro sugan oo aan sheegi karaa ma jiro.
Waxaa kaloo sidoo kale baraha bulshada qeybo ka mida lagu baahiyey in meelo ka mida fadhiisimada toddobaad ay kooxahaasi nabadiidka ay qabsadeen. Arrimahaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Xasano, in kooxaha nabadiidka ah ee wejiyada badan leh ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood inta badan warbaahinta bulshada ayuunbay ka dagaalamaan, laakiin xaqiiqada marka la sheego, sida ay wax u sheegaan wax ka jiraan ma jiraan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerarkii ay kusoo qaadeen si fiican bay isaga difaacaan, ilaa haddana way baacsanayaan gudaha magaalada iyo hareeraheedaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar oo ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo khadkaa si toosa ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar waxa uu ka mid yahay koox ka socota Wasaaradda Warfaafinta oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay.
Adiga mudan, Xasan Maxamed Muuse.